Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kula soo dhawaada warkii oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu dooroon waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tacsi u diray siyaasiyiinta, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo guud ahaan shacbiga Somaliland geerida ku timid Allah u naxariistee marxuum Fu'aad Aadan Cadde, la taliyihii madaxweynaha ee arrimaha bariga, islamarkaana ka mid ahaa rugcadaaga siyaasadda Somaliland oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ku dhawaaqay qorshe lagu ballaadhinayo qaybta gargaarka degdega ee cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tacsi u diray siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo guud ahaan shacbiga Somaliland, isagoo ku tacsiyadeeyey geerida naxdinta le ee ku timid Allaha u naxariistee marxuum Fu'aad Aadan Cadde oo ahaa la taliyihii arrimaha bariga ee madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa siyaasiyiinta rogcadaaga ah ee Somaliland oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Turkiga. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatulmowt. Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu tacsi u dirayaa siyaasiyiinta dalka, aqoon-yahanka, waxgaradka, ugaasyada, boqorada, isimada, salaadiinta, cuqaasha iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, isagoo ka tacsiyadeynaya geeridii ku timi Allaha u naxariistee marxuum Fu'aad Aadan Cadde oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku tilmaamay geesi roog cadaaya oo ka baxay shacabka iyo weliba dalka Somalilandba, laguna xasuusan doono go'aamadii geesinimada lahaa ee uu ka geysta nabadayntii iyo dibudhiskii dalka, isagoo dadaal weyn u galay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, sidii shacabka Somaliland ee walaalaha ahi ay ugu wada noolaan lahaayeen daris wanaag iyo horumar. Waxaanuu ahaa muwaadin dhaba oo aan ka gaban mowqifkiisa wadaninimo. Marxuumku waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, qaranka Somaliland, isagoo la soo shaqeeyay guud ahaanba madaxdii kala duwaneed ee soo martay hogaaminta dalka oo uu ilaa wakhtigan ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bariga Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu taasi lamida u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuumku. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii Janatulfirdowsa ka waraabiyo aqoon-yahanka, waxgaradka, ugaasyada, boqorada, isimada, salaadiinta, cuqaasha iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samriya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ku dhawaaqay qorshe lagu ballaadhinayo qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, sida uu warbixintan inoogu hayo wariye Axmed Batuun.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ku dhawaaqay in qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa la ballaadhinayo, islamarkaana si heer caalamiya loo qalabaynayo. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay kulan qaadhaan loogu ururinayey cisbitaalka guud oo lagu qabtay caasimadda dalka ee Hargeysa, kaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirada diinta iyo awqaafta, madaxtooyada, saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale qaybo ka mid a ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn ee dalka. Munaasibadan oo ahayd mid afura ayaa ugu horreyn waxaa warbixin kooban ka jeediyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, isaga oo ka warramay halka ay xaaladda cisbitaalku marayso iyo sida lala damacsan yahay mustaqbalka dhow. Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida caafimaadka gobolka Maroodijeex, Axmed Maxamed Madar. Intaa kadib waxaa mikrofoonka qaatay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoo toos u gudagalay ujeeddadii kulanka oo ahayd qaadhaan ururinta.
Walaalayaal, waxa weeyaan cadhada Ilaahay bay baktisaa, cadhada Ilaahay bay baktisaa. Waxa kale culimmadu ay yidhaahdaan sadaqada, inkastoo xadiiskaas ma jiro, tadaawu fa ina dawada iyo caafimaadka waxaa ku jira sadaqa la baxsado. Sadaqada la baxsado waxbaa lagu daweeyaa. Ya sadaqadu waxay daweysaa, daawi mardaakum bisadaqa ayaa jirtay. Marka qofku runtii wuxuu ku daweynayaa dadka ka buka, wuxuu ku doonaya dalbayaa ajar, wuxuu kaga baxsanayaa naar iyo wuxuu kaga baxsanayaa ducada ama habaarka malaa'igta.
Waxaana madashaasi lacaga qaadhaana oo kala duwan islamarkaana ay ugu deeqayaan cisbitaalka guud kaga dhawaaqay shirkadaha Dahabshiil, Telesom, Mansoor Hotel, Human Care, Daa'uus iyo shirkado kale, iyadoo shakhsiyaad qurbajoog ahina ay ballan qaadeen inay qalabka cisbitaalka keeni doonaan iyaga oo dibadda ka soo diri doona, halka geesta kalena shakhsiyaad goobta fadhiya ay si qof qofa uga qayb qaateen qaadhaankaasi. Intii xafladdan lagu guda jiray ayaa waxaa madashan lagu soo bandhigay nishqadda mustaqbalka loo qorsheeyey cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo sida lala damacsan yahay. Waxaa kale oo lagu soo bandhigay barnaamij ka hadlaya dhaqdhaqaaqyadii cisbitaalka ee muddooyinkii u dambeeyey. Gabagabadiina waxaa mikrofoonka la wareegay wasiir Xagle Toosiye, isagoo u mahadnaqay dadkii ka qayb galay qaadhaan ururinta, islamarkaana bulshada Somaliland guda iyo dibadba ugu baaqay inay horumarinta dalka geestooda qaataan, islamarkaana aan xukuumadda oo keliya lagu eegin. Hadalladii Xagle Toosiyena waxaa ka mid ahaa:
Waxaa la dhisay 1953-kii baa cusbitaalka la dhisay. Populationka markaa lagu base gareeyey cusbitaalku ilaa 50,000 buu ahaa, around 50,000 buu ahaa. Maantana waxaa isticmaalaya meeshii loogu talagalay inay isticmaalaan 50,000 ee qof, waxaa maantana isticmaalaya malaayiin qof. Hargeysa gudaheeda close to 1 million ah, gobollada dalkoo dhanna wuxuu yahay referral hospital. Emergencygu marka capacitygii ma laha ay ku qaabili lahayd dadka 40 milyan oo qof ku dhow. Marka waxaa muhiima inaanu dhisno, dhammaanteena isugu tagno, inaynu fidino. Xukuumad ahaan wax badan baan cusbitaalka ka qabanay. Sanadkan baa ugu yar baan umalaynayaa oo milyan iyo dheeraad baan xukuumad ahaan gelinay. Waxaanu dhisnay qeybtii ICU-ga oo 20 sariirooda oo aan hore u jirin, oo lacag $180,000 ku dhow ay ku baxday. Waxaa dhismahoodii socdaa private roomskii oo 60 ah oo madaxweynuhu dhagax dhigood ogeydeen, way ku baxaysa lacag ku dhow 700,000. Waxaa la keenay CT scankii oo $700,000 ku dhow. Xukuumaddu aad bay ugu dadaalaysaa cusbitaalka Hargeysa iyo guud ahaanba sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaad ee dalkeenna.
Wasiirka caafimaadku wuxuu xidhitaankii xafladdan u igmaday wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta kulankan ka qayb qaadanayay, waxaana hadalladii wasiir Xirsi ka mid ahaa:
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ma aha waxay qof karayaan, dalkooday gashanayaan, aakhiradooday u horumarsanayaan. Waxa weeye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shirkadaha ganacsigu dhammaantooda. Waxaan isleeyahay malaha wasiirada ka qayb qaadashada wasiirada ama halkaa laga weydiiyaa, dee inta kaleba annaga laga sugayaa, iminka intaa bixisay wixii haray cidda laga sugaya waa xukuumadda. Markaa macnaa samaynayso hebelow maxaad bixisee, xukuumadda laga wada sugayaa ka fardi ahaan, laakiinse qofku wixii ka fardi ahaan shaksiga uu bixinayo.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayey kor u kac dhinaca adeegyada caafimaadka ee uu bixiyo ah, taasi oo ay buddhig u ahayd wasaaradda caafimaadka oo xoog saartay sidii horumarin loogu samayn lahaa cisbitaalka ugu weyn dalka ee caasimadda ku yaala.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Siciid Reygel ayaa ka qayb galay munaasabad hay-adda Alxayaad ay deeq isugu jirta raashin iyo lacag ku guddoonsiinaysay qaar ka mid ah dadka qaxootiga ee ka soo cararay dagaalada ka socda dalka Yeman ee ku sugan Somaliland, sida uu warkan inoogu hayo weriye Rudwaan Caydiid Ismaaciil.
Munaasabadan deeqda lagu gaadhsiinayay qaar ka mida qoysaska danyarta ah ee kasoo barakacay dalka dagaaladu ay ka socdaan ee Yaman ee ku nool dalka Somaliland ayaa deeq ka kooban raashin dhammaystiran la guddoonsiiyey qoysaskaas. Deeqdaas oo ay wehelinaysay 250 qoys oo gacanta laga saaray qadar lacageed oo dhan $30,000 oo hay-adda Daarul Bir ay u soo dirtay una qaybinaysay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation. Wasiirka dibadejinta Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa ka warbixiyey qiimaha adduun iyo aakhiraba ay leedahay taakulaynta loo fidiyo bulshada jilicdasan, wuxuuna iftiimiyey sida ay waajib u tahay in la garab istaago qaxoontiga Yaman ka soo barakacay ee dalka Somaliland ku sugan, wuxuuna u mahadnaqay hay-adan kaalmada bini'aadanimo soo gaadhsiisay.
Yacnii deeqdan wax ku oolka ah ee ay soo gaadhsiiyeen dadkan tabaalaysan ee Yamaniyiinta ah, 250-kan qoys, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna halkaad ka soo saarteen iyo tacabkaad geliseen waxsan ha idinku beddelo. Annagana waxa naga go'an xukuumad ahaan oo uu madaxweynuhu madax noogu yahay inaannu dadkaa hiil iyo hoob waxaanu isla barbar taagi karno isla barbar taagno, wixii loo qaban karo loo qabto.
Gudoomiyaha hay-adda Alxayaat Islamic Foundation Cabdixakiin Siciid Bare ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada deeqdan looga gol leeyahay, islamarkaana iftiimiyey sida ay diyaar ugu yihiin hay-ad ahaan inay kaalmo u gaadhsiiyaan qaxoontiga Somaliland ku sugan ee dalka Yaman ka soo barakacay.
Sharaf weyn bay noo tahay inaannu maanta garabkooda istaagno, annagoo ka jawaabayna codsigii nooga yimi madaxda dalka, sida wasiirka wasaaradda dibudejinta. Maantana alxamdulilaah musaacadadan iyo kaalmadan horraanteedii aanu qaybinayno. Maanta halkan waxaanu wax ugu qaybinaynaa 250 qoys oo Yamaniyiin ah. Waxaanu u qaybinaynaa musaacado raashin runtii wax fara badan isugu jira. Sidoo kale maanta waxaanu guddoonsiinaynaa 250-ka qoysba kaalmo lacag ah oo $30,000 ayaanu u qaybinay.
Wasiirka dibadejinta Somaliland iyo madaxda sare hay-adda Alxayaat ayaa si wada jira deeq u gaadhsiiyey qoysaska danyarta ah ee kasoo barakacay dalka Yaman ee Somaliland ku sugan, deeqdaas oo ka koobnayd raashin dhammaystiran iyo lacag caddaana.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo si diiran loogu soo dhoweeyey halkaasi.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami ayaa galabta si ballaadhan oo mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana wafdiga wasiirka duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay oo halkaasna si diiran ugu qaabilay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, cuqaal, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo watay gaadiid aad u tiro badan. Waxaana wafdigu markii ay soo gaadheen madasha soo dhoweynta ay halkaasi mid mid ugu gacan qaadeen dadkii madasha soo dhoweynta ku sugnaa, iyadoo guddoomiyaha gobolkuna uu halkaasi wafdiga si diiran ugu qaabilay.
Waxaa halkan maanta aanu ku soo dhoweynaynaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka khayraadka biyaha iyo xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada haddii aad tihiin wufuudda heer wasiir iyo heer xildhibaan oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga mudane Axmed Xaaji Cali Cadami.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cadami iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey, waxaanay labada mas-uul ka warrameen ujeeddada socdaalkooda ay gobolka ku yimaadeen.
Dadka halkan nagu soo dhaweeye aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wakhti adag oo Rabadaan oo duhur la joogo oo aad soo dhibteen oo marka arrimahaan u soconnaa waa nabadgelyada. Waxaan kaloo u soconnaa inaannu idinla ciidno annagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda iyo xukuumadda, inaannu ciiddana halkan idinkula ciidno, arrimaha nabadgelyadana wax ka qabanno, gobolkana u kuurgallo xaaladihiisa.
Intaa kadibna waxaa wafdiga loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Xubno sarsare oo ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen xilalkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbigaasi mucaaridka ee Wadani, sida uu warbixintan inoogu hayo wariye Cabdi Almis.
Xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa xilkii ay xisbigaasi waahiyeen iyo xubinnimadii iska casilay. Xogayaha qorshaynta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Master Cabdirashiid Riye Raac, ayaa iscasilaadiisa ku sifeeyey in uu ku hungoobay kaalintii hogaamineed iyo kala dambeyneed, waa sida uu yidhi, ee xisbiga Wadani. Cabdirashiid Riye Raac oo arrinta ka hadlaya waxauu yidhi:
Waxaan runtii saaka halkan ka caddaynayaa saxaafadda iyo reer Somalilandba, dhammaan shacabka reer Somalilandba aan u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xusbiga Waddani iyo xubinnimadiiba, dee sababo badan oo ay ka mid yihiin in ay siyaasaddu dee tahay ama xusbinimadu tahay fakir iyo aaraa la isula tegey oo dadku isula yimaadaan, haddii la isku afgaran waayona ay sunnaha, ma garanaysaa, dee siyaasadda tahay inuu qofku wuxuu diido iska casilo.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mustafe Maxamed Qodax, oo isaguna xubnaha halkaasi iska casilay, ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Wadani tacab fara badan iyo dadaal ay soo geliyeen, balse uu gaabis ka yimid ee guddoomiyaha xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu sheegay intii awooddooda in tacab ay u horeen, islamarkaana dadaal iyo dardar ay geliyeen muddadii ay ka howlgelayeen, balse buu yidhi maanta aanu ku hungownay dadaalkii xisbigaasi aanu gelinay. Mustafe Maxamed Qodax oo arrintan ka hadlaya iscasilaadda waxauu yidhi:
Waxaanu aada uga soo baaraan degno oonu ka soo wada tashanay inaanu xisbiga marka wada bixi doonaa may runtii noomay calaamadsanayn, laakiin in qof waliba uu gaadhay heer uu u arkay inaanu kusii socon karin siyaasadda Waddani ayuumaanu saaka halkan xaqiiqatan isugu nimi. Anna sidoo kale waxaan caddaynaya inaan iska casilay xilkii aan xisbigaa u hayay, xubinimadiina iskaga tegay, isla markaana aan hawlahayga gaarka iyo danahayga aan u madax banaanaan doono. Anigu shaksiyan waxyaabahan tabanayo ee aan u arko aan kow iscasilaadeyda ka mid ah wax kalaba maahee, isku afkaar baan noqon weynay hoggaanka xisbiga. Waxa totally waanu kala fikri duwanaanay qaabkan anigu mucaaradada u haysta ee xisbiga lagu hagi lahaa iyo qaabka hoggaanka xisbigu uu u haysta ee uu doonaya inuu wax u maareeyo ayaa kala waanu ku kala aragti duwanaanay. Marka de waxaan isleeyahay fikir madhalaysa ayuu dee iska noqonayaa, meel aanad ku qanacsanayn siday u shaqaynaysa inaad sii joogtaa waqti lumis bay noqonaysaa baan isleeyahay.
Geesta kalena guddoomiyihii heer qaran ee ururka dhallinyarada xisbiga Wadani ayaa isaguna waxa uu shaaciyey in xilkii xisbigaasi uu hayay uu iska casilay, waxaana uu sheegay inuu ka dhex arki waayey dadaalka iyo dardarta dhallinyarada, maadaama ay yihiin cududda waddankan uu ku faani karo.
Uga caddaynayaa inaan xilkii aan xisbiga u hayay ee guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran aan iska casilay. Waxaan runtii mahadnaq iyo maaragtay aan milgo weyn u hayaa dhallinyaradii baaweynta reer xisbiga Waddani, brogaramadii aan ugu talagalay dhallinyarada iyo istaraatiijiyadihii aan u dejinay dhallinyarada runtii ayaa iyana noqday ma runtii wax maaragtay aan sidii loogu talagalay aanan u fuli karin. Taasi markaa waxay runtii caddaynaysaa in ay waqti badan aanan ku lumi karin inaan maaragtay xisbiga Waddani aan sii joogo.
Iscasilaadda ay iscasilayaan inay xilkii ay hayeen iska casilaan xubno ugu sarsareeya xisbiga Wadani ayaa u muuqata inay noqonayso tallaabo uu ku furfurmayo xisbiga mucaaridka Wadani. Waa Cabdi Almis iyo Awil Cabdi Kaahin, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ee cariga Ingiriiska ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Xaflad si aada loo soo agaasimay ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London. Xafladdaasi oo lagu soo dhoweynayey laguna sii sagootiyeyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha mudane Axmed Faarax Cadare. Xafladda ayaa waxa ay u dhacday si heer sare ah. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay xafladda sida tan.
Wasiir, horta soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxa weeye oo aan leeyahay anigu horta dee xaafadan muddo baad ka maqnayd, London la yidhaahdo, London baad ka tirsanayd, waa tagtay, dalkii baad tagtay, dalkii baad wax ka qabatay. Hooye aad muddada iminka runtii aad joogtay, aad wax ka qabatay, Ilaahay mahaddii wax lagu farxa bay noqotay.
Bacda salaan, maanta waxaa nala jooga wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cadare, Oo raggii aan garanaya halkan ugu firfircoonaa ee qarannimada Somalilan aada iyo aada uga shaqayn jiray.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo soo dhaweynta Axmed Cadare, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somalilan. Haddaan saada ka sheekay Axmed Cadare, ma dhammayn karayo runtii waqtiyada faraha badan la heeyo, qaabkii aanu usoo wada shaqaynayna markaanu ahayn, markii Kulmiya uu ku jiray mucaaradka ahaa ee kambeenka lagu jiray.
Halkan waxaynu caawa isugu nimi inaynu kusoo dhaweyno wasiir ku-xigeenka Axmed Faarax Cadar, oo aan leenahay soo dhawow, siina dhawow, Ilaahay xilka aad qaaday ha kuu fududeeyo.
Waxaan ku jirnaa 10kii cisho u dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo soontii aynu soo somanayn. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu waa habeen khayr qabtee uu Ilaahay wax qof walba jecel yahay uu u fududeeyo.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin inaan idinku faraxsanahay inaad caawa halkan joogtaan, kasoo qayb gashaan xafladdan. Axmed runtii wuxuu inaga mudan yahay dee xaflad intan ka ballaadhan. Runtii iminka magaranaysaa aniga kedis bay ku noqotay. Marka dee wuxuu ahaa safiirkeenana uu ahaa, safiirka qurba joogana uu ahaa.
Waxaan jeclahay marka u horeysa inaan hambaliyeeyo xilka cusub ee loo magacaabay, inaan u hambaliyeeyo. Marka xiga waxaan jeclahay inaan u duceeyo, yidhahdo Ilaahay ha kuu fududeeyo. Runtii waa xil adag. Wasaaradda arrimaha guduhuna waa wasaarad aada u shaqo badan.
Mar haddaynu nahay qurba joog, inaynu ilaashanno wadajirkeenna, inaynu ilaashanno isku xidhnaanta, inaynu ilaashanno qadiyaddu waxay u baahan tahay in hareeraha la qabto oo iyadoo la midaysan yahay laga meedhodhaliyo ama loo dadaale, inagoo isku duuban inaynu u shaqayno.
Waxaan jecelahay inaan uga faaidaysto fursaddaasi, ama qurba joogta ha ahaadaan ama qaran joogta ha ahaadaane, madaxdeenna guud ahaanba, muxaafid iyo mucaaridba, karaamay naga mudan yihiin. Ummadi haddii ay hoggaan tahay oy cid hoggaaminayso, in iyo tan suuqa lasoo taago laga caayaa, dee shareecada Islaamka iyo ciridka ilaanta qofka iyo dadka ma jirto. Qaran ahaan iyo shacab ahaanba waxaynu u baahan nahay inaynu dib isu reform garayno oo aynu bal horta wixii la ogol yahay ee dee Islaamkuna ogol yahay, dimuqraadiyaddan aynu leenahay dimuqraadiyad baa jirtaa, dee wixii caqliga gala ee insaanka ee markaa maalmiga ee ficil maalmeedka la qabsanaya loogu talagalee shareeca Islaam baynu inagu dee leenahay oo lagu kala socdo, oo inaad qofka maalkiisa iyo ciridkiisa iyo sharaftiisa ilaaliso waa waajib saaran. Saxaafaddu waa tuul la adeegsado. Waxay ahayd inaynu ku mashquullo oo aynu u adeegsano saxaafadda inaynu dadkeena wax ku barro, mujtamaceena ku hogaamino, sida loo labisto, sida loo socdo, akhlaaq loo cuno iyo tarbiyadda. Waxay inay adeega u isticmaalo nadaafadda. Hadday markaad aragto waddankeena soo gasho, marka iminka Ingiriiska soo gala waa ilmeeyey, dee dadkii u dhashay baa doog beeraya, qashinkii qaadaya, hagaajinaya. Ma aha dowladdii, shacabkiibaa dee la tababaran.
Si kastaba ha noqotee, xafladda ayaa waxaa soo agaasimay oo runtii aad iyo aad ugu soo howlay agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, waxaana ka soo qayb galay safiirka Jamhuuriyadda Somalilan u jooga carigan Ingiriiska. Cabdinaasir Cismaan Ducaale, galbeedka magaalada London, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa abaalmarino guddoonsiisay arday dhammaysatay tababaro ku saabsanaa xagga barashada diinta Islaamka.
Dowro cilmiyeed ka socotay masaajidka Madiina ee uu dhisay marxuum Xaaji Cabdi Cawad Cali Indhadeero ayaa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey masaajidkaasi, waxaana xidhitaankii dowladan ka soo qayb galay inta badan culimaadudiinka gobolka Togdheer, iyadoo halkaas lagu abaalmariyey ardaydii ugu sarraysay, dadkii ka faa'iidaystay dowladani muddadii ay socotay, shirkadihii iyo weliba shakhsiyaadkii ka qayb qaatay dowladan. Doctor Cabdiraxmaan Aadan Cabdilaahi oo ahaa macalimka dowladan ayaa sharaxaya muhiimadda dowladan, dadka ka faa'iidaystay iyo weliba waxyaabaha lagu bartay.
Cadadkii xuduurka ee soo xaadiray dowradu waxa uu gaadhay akthara 500 dad ka badan bay noqdeen.
Culimmadii kale ee ka hadashay dowladan ayaa iyaguna dhammaantood soo dhoweeyey una duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dowladani.
Kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam in Ilaahay marka waxa weeyaan uu kor loo qaado. Marka waxa weeyaan innaga ayaa danteennu ku jirtaa, innaga danteenna ayaa ku jirta. Ee gobollada dalka oo dhanna mu'asasadu way ka jirtaa.
Umahadnaqayo uguna ducaynayo Mu'asasat Alkaram dowrka ay ku leedahay dacwada ku leedahay iyo dadaalka ay bixinayso.
Waxaana gebagabadii abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay, shirkadihii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay dowladaasi. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somalilan, Burco.
Wariyaasha ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa warka noo soo diray.
Maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta deeq mucaawinaa ka guddoomay jaaliyadda dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalooyinka Jidda iyo Riyaad. Deeqdan oo ay mas-uul ka ahayd Nasra Caaqil ayaa waxa ay halkaasi ku wareejisay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera iyo agaasimaha caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaanay ka warantay deeqdan iyo waxyaabaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, iyadoo tilmaantay inay ugu talagaleen in ay dadkaasi xanuunsanaya ahi ay ka qayb qaataan maalinta munaasabadda ciidda ee ay dhammaan faraxsan yihiin muslimiintu, iyo sidoo kale goglo lagu talagalay in ay ku seexdaan.
In aanu dadka xanuunsanaya kolba wixii tamarteenna tamartooda ay nagu soo caawiyaan oo aan annaguna aanu soo gaadhsana, iyaguna ay soo diraan. Dhammaan qurbajoogga reer Saaxil meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Sacuudi Carabiya, waxaan doonayaa inay insha Allah la xidhiidhaan Xasan iyo Rooda. Aan doonayna inaan hawl weyn ka qaban isbitaalkan insha Allah Abdillaahi Kariim.
Agaasimaha caafimaadka ee gobolka Saaxil Caasha Aadan Guuleed, Caasha Aadan Yaayo, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay jaaliyadaasi iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadanaysa taageeridda wax u qabashada iyo weliba cid kasta oo soo xusuusata dadkaasi in Ilaahay uu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Nasraaw Caqli iyo muxuu ahay dhaliyadeena reer Saaxil, waxaan ka guddoomay alaabta cusub oo loo soo diray dadka xanuunsanaya ee dhimarka cisbitaalka Berbera ku jira.
Ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala, nooga baryaynaa oo ugu ducaynaynaa dadka walaalaheena ee reer Sacuudi Carabiya ee hablahaas wakiilka ka yihiin, meeshii ay ka soo saareen adduunka ay walaalahood dadka dhimirka wax ka qaba ay u soo dhiibeen, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maalinta qiyaamaha ee hawlka ee ugu baahida badan yahay qofku, ifka maaha baahida waa aakhira eh, in Ilaahay subxana wa tacaala kaga dulqaado dhibaatada.
Waxaa sidoo kale deeqdaasi mid lamida ku wareejiyey isla maamulka gobolka iyo degmada Berbera jaaliyadda dalka Australia oo ah halkaasi ku deeqay raashin kala duwan oo loogu talagalay in dadkaasi xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka loo kariyo. Qaar ka socday wakiilka jaaliyadaasi oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay deeqdani. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay jaaliyadda iyo weliba dadka iyagu taageeraya dadkaasi buka.
Jaaliyadan reer Australia waxaan odhan karnaa waa furaha ama waa kiiga ugu faraha badan ee waxqabad. Runtii mar walba baahida taala wixii laga qaban karo ayay jaaliyadda Australia aan horena u sheegnay, kana mid ahaa dadkii hore ee markii horeba sida saxda u soo dhiibi jiray, maamulka soo marin jiray.
Runtii fahamkaa ka horeeya wax walba waa garashada, waa sekadii. Hadda maanta inta dibada joogaa hadday intaa in la eeg ka badanba way awoodi karaan, maraakiibay soo raraan bay awoodi karaan. Waxaan aadna waad ugu mahadsantihiin runtii. Cabdishakuur baa ii sheegay, waa Caasha ii sheegtay kaalinta lixaad kaleed ugu jirtaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa idinka abaalmarin, isaga ayaa idinka abaalmarin.
Maalmihii ugu dambeeyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera waxaa soo gaadhayay deeqo kala duwan oo ay soo dirayeen dadka muxsiniinta ah ee ku dhaqan daafaha dunida, gaar ahaana jaaliyadda gobolka Saaxil. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, xogeyaha dowladda hoose ee Berbera iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil ayaa maalintii shalay ahayd ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay dowro bisha barakaysan ee Ramadaanta uga socotay arday kala duwan masaajidka Khaalid bin Waliid oo ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta masaajidkaasi ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay dowladan iyo weliba ardaydii kala duwaneed ee ka qayb qaadanaysay muddadii bisha barakaysan ee Ramadaanta. Jimciyadii soo qabanqaabisay munaasabadaasi ee Jimciyatul Mujtamic, guddoomiyaheeda Ismaaciil Axmed Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa jamciyad kulli khayriya oo horumarineed oo ka shaqaysa hagaajinta bulshada iyo horumarinteeda iyo arrimaha khayriga. Waxaa jamciyaddan la aasaasay 17-kii bishii koowaad 2014-ka, oo macnaheedu tahay iminka 2 sano oo wax dhiman. Jamciyaddu waxyaabo badan ayay ka shaqaysaa.
Imaamka masaajidka Khaalid bin Waliid ee magaalada Berbera Sheekh Salebaan Maxamuud Ismaaciil iyo sidoo kale Xokiyaha dowladda hoose Berbera Suhayb Maxamed Cali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dowladdan iyo ahmiyadda ay u lahayd dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay iyo cid kasta oo ka faa'iidaysanaysay, iyagoo u soo jeediyey in laga wada qayb qaato arrimaha barashada diinta islaamka ee kor u qaadisteeda.
Ummaddu waxay qiimo ku leedahay oo ay ku dhisan tahay waa dhalinyarteeda. Dhalinyarteedu haddii ay fikirto oo ay dadaasho oo ay isku xidhnaato oo ay meel sare higsato, ummaddaas waa ummad kor u socota.
Waxaynu marag ka nahay jimciyaddaasi intii ay jirtay in ay facaaliyaad fara badan, nashaadaad fara badan in ay bulshada reer Berbera waxa weeye marka ay sabab ugu ahayd.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil Maxamed Axmed Faraare iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa ku dheeraaday dowladdan iyo sida loo baahan yahay in laga wada qayb qaato, iyagoo ardaydaasina u soo jeediyey in ay masaajidkaasi ay ku xidhnaadaan, balse aanay arrinkoodu noqonin bishii barakeysnada ee Ramadaan oo keliya ee loo baahan yahay in masaajidka la camiro laguna xidhnaado lana qaato duruustii masaajidkaasi laga qaadan jiray.
Toddoba maalinta qiyaamaha harka Ilaahay harsada waxa weeyaan waxaa ka mid ahaa mid qalbigiisu masaajid ka soo laalaabay. Run ahaantii dadkaa diinta gelinaya dadaalka ama masaajidda dadaalka gelinaya masaajidkeennan.
Marka nolosha maynu heleen, mahaddaa Ilaahay baa iskale. Mar labaadna, mahadda labaadna waxaan mahadnaqayaa maanta waxaa jirtay waqtiyadii hore sida markay jiilkan culimada ay kacdo waxaa dhici jirtay in weerar diinta bay lagaga qaadi jiray oo dowladii hore xidhi jireen. Maanta dowladda wanaagsan Ilaahay inoo kiciyey ee soo ururisay diinteedii iyo cilmigeedii inay ka faa'iidaysato, inay diintii kor u qaado, inay dhallinyarada jiilkeeda waxbarato, ilaa madaxweynaheeda iyo ilaa maamulkeedu diyaar u yihiinna aad baan uga mahadnaqaynaa iyagana diyaarka wanaagsan u yihiin.
Waxaana halkaasi gebagabada ee mas-uuliyiintaasi ay shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo isugu jira shandado, cumaamado iyo sidoo kale cadaro lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu ku guulaysatay kaalinta koowaad iyo sidoo kale ardaydii ka qayb qaadanaysay xalqadihii kala duwanaa ee masaajidkaasi kasoo socday bishii barakaysnayd ee Ramadaanta. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Xarunta hablaha agoomaha ah ee Tabantaabo ayaa la gaadhsiiyey dharkii ciidda.
Agoomaha hablaha ah ee wax ku barta xarunta Tabantaabo ayaa la gaadhsiiyey deeq isugu jirtay dharkii ciidda iyo agab kale oo waxbarasho. Deeqdaasi oo ay ku soo kaalmeeyeen dad samafalayaal ah oo ku nool adduunka daafihiisa. Munaasabad lagu qabtay Hotel Balaas oo ay ka soo qayb galeen ganacsato, culimaaudiin, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano ayay ka hadashay Faadimo Muuse Cumar oo ah gudoomiyaha xarunta Tabantaabo, waxayna sharaxaysaa kaalmada la soo gaadhsiiyey hablahan agoomaha ah muddadii ay xaruntani jirtay iyo guud ahaanba heerka waxbarashadooda.
Ardayda markaasi dhigata waxa ay ka kooban tahay arday markaasi ah 5 kalaas. Ardaygada imika 5 ka gudubtay ee 6 u gudubtay ayaa ugu sarreeya, ilaa iyo KG-ga ayaa markaasi run ahaantii dhigta. Duruusta ay dhigtaan waxa weeyaan yacni Qur-aanka kariimka ah iyo maxaa waxbarashada asaasiga ah, maxaan ku dhahdayay dawli ah ayay run ahaantii dhigtaan. Waxay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda waxbarashada. 20 arday baanu ku bilownay. Maanta waxaa halkan fadhida oonu iidsiinaynaa waxa weeye 102 arday, intubana waa hablo, maasha Allah. U aasaasnay waxay ahayd markaanu aragnay yacni inay goobo fara badan ay jiraan oo wiilal ah oo agoomaha u furan oo wax loogu dhiga, laakiin hablihii ay guryihii joogaan. Waxaanu markaasi anagoo habla ama dumara garanay inaanu anaguna hablihii iyaguna markaasi runtii yani aanu qabano.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Burco Axmed Cali, waalidiin iyo xubno ka socday shirkadaha Dahabshiil, Telesom, National League, Heeko iyo maxjarka xoolanaaxinta ee Ancaam ayaa ururka Taawo ee gacanta ku haya xaruntan Tabantaaba ku bogaadiyey dadaalkooda, waxayna ugu duceeyeen in Ilaahay ka abaalmariyo agoontaasi weliba hablaha ah ee ay gacanta ku hayaan.
Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo dhammaan bulshada khayrka jecel in loo kaco oo waxa inan iyo agoon aan maanta wax baranay maanta gobolka Togdheer ku noolba in la gaadhsiiyo inay ka qayb qaataan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala, waananu ka qayb qaadan doonaa.
Run ahaantii waxaan leeyahay horta hablaha jasaakum Allahu khayran.
Waynu ku filannahay inaynu carruurtan wax gaadhsiino, waynu ku filannahay. Aanan leeyahay inta maanta iidsiisay carruurtan, Ilaahay iyagana ha u barakeeyo camalkooda.
Maalgelin badan uma baahna, koriin bay u baahan yihin in la soo koriyo waxna la baro.
Mar kasta oo la arkayo dad khayrka ka tacaawunaya oo ka shaqaynaya oo iska kaashanayana, waxay muujinaysaa ina gelinaysaa rajo ah in khayr jiro.
Ilaahay jazaa'igooda xasanaadka ha u saaro.
In alla intii ka qayb gashay.
Dhinaca kalena Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa u duceeyey dad muxsiniin oo ku soo hagaajiyey kaalmo lacag oo loogu talagalay dad xanuunsanaya iyo dad jilicsan oo ku nool magaalada Burco.
Ay soo gaadhay lacag $2,304 ah oo ay soo direen jaaliyadda reer Shifiil, reer Burco, ay u soo direen dadka masaakiinta ah ee jilicsan ee walaalahooda inay ku afriyaan bisha Ramadaan. Waxaan idiin caddaynayaa oo idiin ballan qaadayaa lacagtaasi insha Allahu tacaala meelaha ugu tala gasheen inaanu gaarsiinno haddii Ilaahay idmo, sidii kuwadoogii horeba aanu u gaarsiinay. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay dembigiina dhaafo bisha Ramadaan, in Ilaahay maalka iyo ubadka iyo waxa weeya cilmiga iyo cumriga iyo adduunyada iyo aakhiraba idiin barakeeyo. Waxaan idinku boorinayaa, idinkula dardaarmayaa, dadku aad iyo aad buu u jilicsan yahay, agoomay leeyihiin, dad masaakiina bay leeyihiin, dad waalwaalan bay leeyihiin, sidii horeba aad u daawateen. Marka waxa weeye dadkaas inaad haddii Ilaahay idmo aad soo caawisaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Madrasad ku taala deegaanka Wadaamagu oo ay wax ka bartaan carruurta agoomaha ah ayaa la gaadhsiiyey deeq lacageed.
Deeqdan lacagta ah ee lasoo gaarsiiyey madrasada agoomuhu ay wax ku bartaan ay ku taala deegaanka Wadaamago ayaa waxaa ugu deeqday muxsanad u dhalatay deegaankaasi Wadaamago kuna nool qurbaha, islamarkaasina lagu magacaabo Canab Maxamuud Cali oo ku magac dheer Canab Riyaraac. Deeqdan lacagta oo aan ahayn markii ugu horreysay ee muxsanadan ay soo gaarsiiso madrasadaasi ayaa waxaa munaasabadii deeqdaasi lagu guddoonsiinayay ka hadlay Sheekh Maxamed Xaaji Faarax Salebaan Gaariye iyo Sheekh Maxamed Bile, kuwaasoo ka mid a odayaasha iyo culimaudiinta kala duwan ee deegaankaasi Wadaamago, kuwaasoo ka xog warramay deeqdan lacagta iyo xaddiga ay leeg tahay, iyagoo sidoo kalena si weyn ugu mahadnaqay muwaadinadaasi Canab Riyaraac ee mar walba iyadu la garab taagan taageerada madrasada agoomaha iyo danyarta ee deegaankaasi Wadaamago.
Halkani waa rugta agoomaha Wadaamago. Galabtana waxaanu ku wareejin doonaa haddii Alla idmo xaqal ciid ay carruurta agoomaha usoo dirtay gabadha la yidhaahdo muxsinada la yidhaahdo Canab Maxamuud Cali, Canab Riyaraa, oo ma garanaysaa ugu waafiyey. Sababtahay meel agoon wax lagu bixiyo oo agoon ka sidataa ma jirto. Waxaa kaloo dadka muxsiniinta ah ee kale ee muslimiinta ah, kuwa deegaanka iyo kuwa kaleba, ee hawshan oo kale inay ka qayb qaataan jecel, aan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan. Baahiyaha asaasiga ee annaga noo muuqdana waxaa ka mid ah gabayooxa aanu fadhino, dayr ayay meesha u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay qol iyo laba kaleba.
Ilaahay ka abaalmariyo Canab Maxamuud. Meel lagu bixiyo wax oo agoon ka qaalisanina ma jirto. Wax horena way u qabatay, weli way la daba joogtaa. Ilaahay baa ka abaalmarinaya.
Waxaan leeyahay maadaama ay ugu horyaalsan tahay waxa lala qabto oo dadka muslimiinta ah, kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha jooga, gaar ahaan kuwa Wadaamagoy u dhashay, waxaan leenahay ee ay damqayso xumaantoodu wanaaggooduna uu farax gelinayo, waxaan leeyahay in ay ka qayb qaataan oo inantaa sidaa ay wax ugu qabatay fekerkeedii oo keliya inaynu fekerro fara badan oo kalena aynu ku biirinno.
Xildhibaan Cali Cabdilaahi Maxamed Cali Cuncun iyo qaar ka mid a macallimiinta iyo guddiga madrasadaasi ayaa ka xog warramay muhiimadda ay deeqda noocan oo kale ahi ay u leedahay ardayda agoomaha iyo danyarta isugu jirta ay wax ka barata madrasadan, kuwaas ay tilmaameen inay si weyn ugu baahnaayeen maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta, soona fool leedahay maalinta Ciidulfitriga.
Runtii Canab ma aha markii koowaad iyo markii labaad toon. Malcaamadana Canab iyada aasaastay oo keentay oo meesha ka hirgelisay. Waa qof aad iyo aad khayrka u jecel, waa qoftaa iyadu hindistay ee keentay malcaamadda agoomaha ee galabta aynu joogno. Malcaamadii markay dhistayna kalamay hadhina, waa taa la daba socota wixii kale karaankeeda.
Muwaadinadan lagu magacaabo Canab Riyaraac iyadu deeqda lacagtaa soo gaarsiisay madrasadan ay wax ku bartaan dadka danyarta iyo agoomaha kala duwan ee deegaankaasi Wadaamago ayaan ahayn markii ugu horreysay, balse muwaadinadan ayaa iyadu hore u dhistay islamarkaasina u hirgelisay dhismaha madrasadan agoomaha ee ku taalla deegaankaasi Wadaamago. Jaamac Boodacadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Garoonka casriga ee kubadda cagta ee City Stadium ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gabagabeeyey tartankii bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen 16 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan caasimadda Hargeysa, sida uu warbixinta inoogu hayo wariye Xamse Qurbaani.
Garoonka City Stadium oo uu ka socday tartanka kubadda cagta bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa waxaa ku guuleystay koobkaasi kooxda ku ciyaarta magaca Xildhibaan Cagayar ee Nasriga, waxaana munaasabad loo qabtay kooxdaasi ay ciyaar saaxiibtinimo kula ciyaareen dhalinyaro qurbajooga oo imaada xilliga xagaaga Somaliland. Ciyaartaasi dhex martay labada kooxood ayaa ahayd mid aad u xiiso badan. Kadib markaa ciyaartu muddo miridha a socotay, waxaa gool dhashaday kooxda ku ciyaarisay magaca reer Norway. Tartanada noocan oo kale ah ayaa ah mid kor loogu qaadayo isdhexgelidda dhinaca dhallinyarada iyo sidii ay dhallinyaradu uga fogaan lahayd balwadaha. Waxaa weli si habsamiya uga socda garoomada caasimadda Hargeysa tartanada kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Rabadaan, waxaana ciyaarahaasi marayaan meelo wanaagsan. Haddaba garoonka Gacma Dheere waxa uu ka mid yahay garoomada ay ciyaarahaasi ka socdaan. Maxamed Dhama Xasan oo ka mid ah qurbajooga Somaliland ee ku nool dalka Sweden ayaa deeq qalab isboortiya gaarsiiyey ciyaartooye ku ciyaarayay garoonka Gacma Dheere. Maxamed Dhama Xasan waxa uu ka warramay inay mar kasta la garab istaago dhallinyarada si ay mustaqbal wanaagsan ay u helaan.
Inamadeennu waxa weeyaan Hargeysa un anuu ma imanina inaan ku wareego Somaliland oo dhan. Waxaan idiin qaban karayo daacad ahaan, maaha urur ahaan, Maxamed ahaan anaa idiin qabanaya.
Warkii waad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa, kheyrteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhasa intaasi ayuu ku eegyahay. Tan intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.